Runtii khudbaddaas waxay isugu jirtay marin habaabin, waxay kaloo isugu jirtay khudbad ayada dhexdeeda isburinaysana waa ahayd. Marin habaabinay ahaydoo wuxuu ka hadlay Madaxweyne Xasan in dowladdu ay diyaar u tahay una taagan tahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, ilaalinta xuquuqaha uu dastuurku tilmaamayo oo ay ka mid tahay dadku inay dareenkooda cabiri karaan kuna cabiri karaan dibadbaxyo iyo isku imaatin. Laakiin wixii shalay Xamar ka dhacay oo dhammaanteen aan markhaati u ahayd oo magaaladoo dhan laga dhigay nin iyo askari iyo nin iyo baabuur iyo taangi ama beebe, iyo waxa uu madaxweynuhu shalay sheegayey, waxaan markhaati ka wadanahay inay ahayd marin habaabin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed wax la marin habaabiyahay waa ka weynaadeen waana ka koreen. Indhahoodaa xaadir ahaa, dareenkoodaa xaadir ahaa, dhammaantoodaa u wada jeeday. Warbaahinta kala duwan ayaa tabinaysay shalay wixii magaaladan ka taagneyd oo laga dhigay dhammaanteed inay tahay furun iyo xarun ciidan in laga wada dhigay magaalado idil. Marka Ilahay idinku dhaarsheeye, wixii shalay magaaladan aan dhammaanteen wada arkayni iyo duruuftii magaaladan shalay ay ku sugneyd iyo khudbada madaxweynaha u jeediyey laba isdabaqaysa ma ahaayeen? Soo marin habaabin cad ma ahayn? Marin habaabin cad ayay ahayd. Marka taas marka waxaan isleeyahay waa arrin iska cad. Arrinta isburinta oo khudbaddiisa ka muuqatay waxay ahayd, khudbaddiisu wuxuu aada ugu celceliyey in dadka asaga ka ra'yiga duwan oo mucaaradka ah ee xaq iyo xorriye u leeyihiin inay ra'yigooga cabiraan, meeshay rabaanna ay maraan, meeshay rabaanna ay degaan. Isla khudbaddiisu wuxuu ku sheegay in shabaabka iyo dadka asaga ka soo horjeedo mucaaradka ah labadaba ay cadow yihiin, oo ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwanna inay isku si u wajahaan oo ay ula diriraan ay waajib tahay. Marka nin aada mucaarad u taqaan oo aad inuu xuquuq leeyaho dareenkiisa iyo ra'yigiisa inuu cabiro inay waajib tahay ama dastuurku ogol yahay aa u taqaano, haddana isla khudbaddiisu ayaan darro ma aha inuu madaxweynuhu ku sheegay inay shabaabka la mid yihiin oo in la laayo lala diriraahay ay sax tahay. 21 baabuuroo tignika ah lagu wareejiyey. Wiilashii saraakiisha ahaa ee ciidankaas, afar ciidanoo kala duwanay ahaayeen: boolis, daraawiish, gallayr, waxay ahaayeen buluus militaro, afar ciidanoo kala duwan oo ayaga xataa aan kala amar qaadan afartooda. Mid hadduu ku yidhahdo soco, kan kale dagaalay u socdaan oo dadka beentii uu ka gadaay inay rumoodaan diidanay. Marka waxaa meeshaas ka cad marka madaxweynuhu asagaa isburinaya, asaga ayaa isburinaya, isla khudbaddii dhexdeedu isku burinaya arkayseen. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka wacyiga leh ee Soomaaliyeed intaba in la mara habaabiyaa waa ka weynaadeen, waa ka koreen, waana ka wacyi iyo garaad badan yihiin. Ana marka waxaan u aragnaa khudbaddii shalay madaxweynaha uu jeedinaya inay ahayd warfaad, inay ahayd neefka marka la gowraco waa warfaadaa soo ma, inay warfaad ama waxay Carabta ku yidhahdaan xarakata madbuux inay ahayd ayaan u aragnaa. Marka hadadaadna la hadado iyo cadow aad la mid tihiin nala yidhaahda intaba, dee anaga mana na cabsi gelinaysa, mana na baktin gelinayso. Wixii aan xaq u aragnay, wixii aan wanaag u aragnana diyaar waxaan.